Waayahay saaxiibayaal, live-ka share gareeya. Xaaladdu waa cabsi, markaasina meel xun ayayna haatan xaaladdu maraysaa. Saldhigga magaalada Gurceel ayaa lagu markaasi lagu shubay madaafiic kor u dhaafaysa ilaa 10 madfac iyo hoobiyayaal ayaa saldhigga lagu garaacay. Marka live-ka share gareeya, magaaladii waa sidaas. Bismillahi raxmaan. Xaaladdu waa halis. Marka live-ka share gareeya, xaalad khatar ah ayaan live-kan ku soo baahinaynaa si saaxiibada inoogu xidhan aynu uga dabageenno wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel iyo sida ay xabaddu u socoto. Ahlu Sunno iyo Galmudug labada dhinacba waa ay ishayaan, xabadduna aad ayay u socotaa. Khasaaro fara badan ayaa la soo warinayaa, dad badan ayaa magaalada ku geeriyooday sida wararka aynu ku helayno. Ilaahay xaaladda ha sahlo, inta hartana Allah ha ammaansado. Dhaawac culus ayaa sidoo kale jira oo labada dhinac soo kala gaaray. Saldhigga magaalada Gurceel hoobiyayaal ayaa la huwiyey. Xaaladdu magaalada Gurceel maanta ma qurxoona. Ciidanka ayaa hadeertaan aad isugu haysto dhanka la yidhaahdo saldhigga magaalada Gurceel, waxaana dhinac waliba ka soconaysa xabad labada dhinac u dhexaysa. Dhanka dowladda waxay adeegsanayaan qoryaha nooca loo yaqaano suugga iyo hoobiyaha, waana arrin kale oo markaasi argagax gelinaysa dadka yar ee magaalada ku haray. Steeshinka magaalada Gurceel oo ay haatan si toosa ugu sugan yihiin hoggaanka Ahlu Sunna ama ciidamo taabacsan ayaa xabado la huwinayaa. Waa maqlaysiin rasaasta. Xaaladdu ma qurxoono, xaaladdu ma qurxoono. Station guryo badan oo u dhow ayaa la inoo sheegayaa in haatan hoobiyayaal ay qabsadeen, xaaladduna ay halis tahay. Marka xaaladdan halistahan muuqaalkan live-ka idinkugu soo baahinayaa si saaxiibadayda ay u ogaadaan wararkii ugu dambeeyey ee Gurceel iyo sida ay wax u jiraan. Marka share gareeya dhammaan muuqaalka. Waayahay, halkii ugu halista badneed ayaan live-kan idinkaga soo tabinayaa, waana xaaladdu ma fiicno oo waa halis ayaynu live-kan uga jirnaa. Dhinac weliba waxaa waaye ciidan fara badan ayaa markaasi jooga, waana halis xaaladda Gurceel maanta. Dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka weliba noocyadiisa culus, waana adag tahay in foodda la geliyo saldhigga. Maxaa la dhihi jiray, qoryaasha nooca hoobiyaha loo yaqaano. Magaalada ayaana hal mar markaas u eg mid ololaysa. Waayahay, saldhigga Gurceel ayay haatan ka socotaa. Dhanka kale jaamacadda ama dhanka jaamacadda hadda aan war kooban idinka siiyo, ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug ayaa weli jaamacadda isku haya. Labada dhinacna waxay sheeganayaan in ay guul dagaalkan ka soo hooyeen, laakiin lama geli karo halkan, waa halis. Saldhiggii ayaa la isku haystaa, waa halis oo halkaas foodda lama geli karo. Xabadda ugu cuslayd ayaa halkaas ka socota. Saldhigga waxaa isaga baxay saakeydii hore hoggaanka Ahlu Sunna, balse dib ayay u soo noqdeen. Marka share gareeya live-ka, dhallinyarada ayaa isku dayeysa in dhaawacyo iyo wax ay meelaha ka daydayaan si ay xaaladooda wax uga qabtaan. Marka dhammaan live-ka share gareeya. Gurceel maanta waa maalin dagaal, ma fiicna xaaladdu, xabadduna waa isku qaloombinaysaa dhinac waliba. Jaamacadda ciidankii Ahlu Sunna oo ku sugnaa waxay xirteen difaacyadii ay ku jireen. Ciidanka dowladda ayaana ku mashquulsan sidii ay Sheekh Shaakir gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, balse waxaad mooddaa qabashada Sheekh Shaakir in ay ka horrayso dhimashada boqolaal askari oo isagu markaasi si gaar ah u ilaalisa shiikha. Waayahay, share gareeya dhammaan live-kan, share gareeya. Dagaal toos ah ayaan Gurceel idinkaga soo tabinayaa. Waa kaas, halkaas ayay xabaddu ka socotaa haddaad maqlaysaan. Waa taa, xaggaasay ka socotaa. Waayahay.
Magaalada ayaa sidaas ah maanta. Hoobiyeyaal ayaa la isku adeegsanayaa labada dhinac. Waxaad moodaa in saldhigga magaalada uu markaasi uu eg yahay mid si gaar ah loo bartilmaameysanayo. Hoobiyeyaal labada dhinac ayay isku adeegsanayaan. Ilaahay xaaladdu ha sahlo, xaaladdu ma fiicna ayaa la leeyahay. Waayahay, saldhigga ayaynu inaan gaarno isku dayaynaa iyo sida ay xabaddu u socoto. Waayahay, waa kusii soconaynaa saldhigga. Waayahay, dhammaantiin share gareeya live-kan si uu saaxiibo fara badan ay wax uga ogaadaan. Halkan waa meel halis ah maadaama ciidan fara badan ay is hor fadhiyaan. Waqooyiga iyo koonfurta magaalada labada ciidan ee Galmudug iyo markaasi ciidanka Ahlu Sunna ayaa ku kala sugan. Live-ka si fiican u share gareeya si aynu idinkugu soo gudbinno xogihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Waayahay, labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hub culus. Halkan dhammaan dhismayaashan waxbana hadda gaar ah oo soo gaaray ma jiraan, balse dagaalka ayaa u eg mid bilow ah oo aan u ekeen mid maalmo iyo saacadaha soo aadan lagu kala bixi karo. Marka sidaa darteed xaaladdu xilli waliba waa ay isbeddeli kartaa. Waa kaa halkaas ayuu qoriga suuga loo yaqaana ka dhacayaa sidaad maqlaysaan. Waa halis sababtoo ah live-ka ma la kortegi karno ciidamada dagaalamaya, sababtoo ah waxaa suuragal ah inay ina waxyeeleeyaan. Marka sidaa darteed xaaladdu magaaladana waa kaa. Waayahay, saldhigga ayaynu isku dayeynaa markaasi in aynu si dhuumaalaysi ah aynu ku gaarno, maadaama ay xaaladdu halis tahay, lagana yaabo in hub waaweyn markaasi labada dhinac isku adeegsanayaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa sidaas aad maqlaysaan xabaddu. Noocaas ayay xabadda Guriceel maanta uga dhacaysaa. Waa kaa, waa la ishuwinayaa, xaaladda ma fiicno. Waayahay. Waayahay, nafta ayaynu huraynaa si aynu markaasi aynu u soo ogaano saldhigga waxa ka soconaya, laakiin madaxa lama geli karo. Dhibka jira waa intaas oo xaaladda ayaa kulul, waana xilli kuleylna waa jira, qoraxda ayaa aad u kulul. Marka aadaa meeshaas loogu dhiigi bixi karaa haddii uu dhaawacyo iyo markaasi xanuun ay meeshaas uu ka yimaado. Marka dhammaan aagga saldhigga markaad fiirid waxaad moodaa ubur inay ka baxayso oo qiic balaayo oo markaasi saldhigga ku furan yahay. Usoo jeedi. Waayahay saaxiibayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa tebinteenna tooska ahayd iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Guriceel. Xaaladdu ma qurxoono oo wax weliba waa isbedeli karaan. Dagaalka ayaa haatan saldhiggan ka soconaya ee haatan aynu ku dhownahay oo aynu wax ka yar 50 tilaabo aynu u jirno. Marka xaaladda magaalada ma qurxoono, dagaal culus ayaa ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Daawadayaal, jawguna xilli weliba waa uu isbedeli karaa. Halkan waa saldhiggii magaalada Guriceel, waxaa ka soconaya dagaal u eg mid markaasi geysan kara khasaaro kala duwan oo markaasi naf iyo maal intaba isugu jira. Saaxiibayaal, marka xaaladdu waa sidaas. Wixii ka soo kordha daqiiqad weliba ayaa halkan idinkugu soo baahin doonaa. Ciidankii dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee dhanka jaamacadda weli waa ishayaan sidaan xogta ku helayno. Saaxiibada mid ka mid ahaan warsanaynaa si uu isna wararkii ugu dambeeyey. Gambasho ma jirto, waa tibin toos ah saaxiibayaal. Haye, ka waran Guriceel maanta wax ka soconaya?
Nabad weyn kama jirto, niyo aad buu u liitaa in adeero, biyahaygana waa iska sitaa.
Haye.
Aniguna biyahaygaasaan hore u wataa.
Haye.
In adeer macaan waxaan u socdaa.
Ciddii ma qaxidi?
Reer ba mismaan.
Ka waran xabadaha markay dhacayaan, ka waran, ma gambanaysi?
Waa gambanaya, ninka weliba ila jira weyn asaga uu cabsanaya.
Miya?
Waayahay, saaxiibayaal, saldhigga xaggiisa ayuu markaasi uu aadayaa shakhsigaasi, waana halis. 50 tilaabo ka yar ayuu saldhigga noo jiraa, laakiin ma awoodno inaynu galno, sababtoo ah ciidan fara badan ayaa saldhigga ku sugan oo markaasi qoryaha loo yaqaano sabanka iyo biitaanka iyo hoobiyaha loo adeegsanayo. Marka saaxiibayaal, waa sidaas. Bartamaha laamigii Gurceelna maanta waa sidaas oo waa faaruq, oo waa uu ilaa iyo waxaad u jeedaysaa halka loo yaqaano Beder 2. Qofkii yaqaanay ayaa markaasi yaqaano. Xaaladdu magaalada waa halis. Waa yahay saaxiibayaal, xaaladdu waa halis oo dhallinyaro ayaa laamiga goynaysa, balse waa adag tahay sida aad laamiga ku goyn kartid. Waayahay saaxiibayaal.
Sii filisan qurac tag, kaal ninka ila sariica. Qurac tag.
Madani.
Raxmadda maqlay dadka ma maqleen qurac tag adiga. Soo baxay qurac tag.
Saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas ayuu u eg tahay. Marka waa halis oo cabsi xoogan ayaa markaasi la muujinaya. Meel bannaana ayaan taagannahay oo dhibaato waliba inaga imaan karto. Marka dhammaan share gareeya muuqaalka.
Tee qof ku daawanaysa? Wallahi bilaash.
Waayahay, 3500 ee daawanaysa, dhammaan live-ka share gareeya si xaaladihii ugu dambeeyey aynu idinla socodsiino. Waa kaa magaaladii saas ayay u haawanaysaa maanta, waana la ishor fadhiyaa oo xabadda ayaa weli soconaysa. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Dhanka Ahlu Sunna ciidan fara badan ayaa ka geeriyooday, halka dhanka dowladda sidoo kale iyaguna ciidan fara badan uu ka geeriyooday. Marka waxaa intaas dheer dhimashada soo gaaray dad rayid ah oo goobta lagu dagaalamay markaasi ku sugneed. Haye, Sakariya nala joogo, dabcan codkiisa basaan idin maqashiihaynaa oo muuqaalkiisa waayahay, waa uu ka baqayaa Sakariye in uu ka hadlo arrinkan. Waayahay, xaaladda magaalada waa ay kacsan tahay saaxiibayaal. Dhallinyaradaas waxa ay toos u daawanayaan oo ay toos ugu jiraan dagaalka soconaya. Waxaan haatan qabanaynaa weriye Maxamed Cabdiweli Taaxow oo markaas isagu Gurceel ku sugan, isla markaana xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel soo tabinaya. Laamiga waa kaa, waa dhex maraynaa oo xaaladdu waa adag tahay. Tooxow ayaanu qabanaynaa. Tooxow, waayahay, Tooxow waxa uu ka yimaaday dhanka saldhigga magaalada Gurceel, waxa uuna markaasi tafaasiil inaga sii doonaa xaaladda. Tooxow, soo dhawow. Dad ka badan 4000 ku daawanaya, maxaad dadkan u sheegaysaa iyo xaaladda Gurceel?
Waa maasanta Cabdiqaadir. Saacaddu saakii markay ahayd adiga 6dii maqribnimo ayaa dagaal goosgoos oo dhacay.
6dii aroornimo.
6dii aroornimo ay raadeen xogaa xabadda iga tan Maadaama magaalada aan joogay.
Aad iyo aad.
Marka madaafiic waaweyn baa isla dhacay. Xaaladdu way isbedeshay, laakiin hadda 40 daqiiqa agaheed bay ahayd markii dagaalka tooska uu socdo, kafool kafoolka ah, ilaa Ceel Calfaarax, ilaa Tuulo Gaban, ilaa Ceel Abshir, qofkii yaqaanaa garanaya, ilaa jaamacadda ayay saakay barqadii ka qablantay oo si xun ayay uga socotay.
Khasaare iyo waxaas lama ogaa karo.
Waa la iskala soo tegey, xiriiraan la samaynay. Dadku waxay noo sheegeen in xabaddu dhinacan jaamacadda xaggeeda ay u soo badatay. Isteeshka hadda ruuxaddeeda waa ka dhacaysay oo waa la isku haystay oo ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda waa ay ku dagaalamayeen. Marka khasaare waa jiraa, laakiin lama oga cidda hadda meelo la kala qabsadana. Kolley dhinaca koonfurta in dowladda ay joogtaan noogu wardambeysay, qolyaha kale Ahlu Sunnadana dhinaca waqooyi ee magaalada Gurceel inay joogeen baa iyana noogu wardambeysay. Wixii nala soo gudboonaada ama
Waayahay Tooxow, ilaa saldhigga waa hadda lugaa ku tagtay, bal maxay indhahaagu qabanayeen?
Wallahi runtii Cabdiqaadirow, kolley inkastoo meesha aan la geli karin xabad ka socoto, xaaladduna ay tahay mid adag, kolley dhinacyadu rasaas aan caadi ahayn bay isku adeegsanayaan, dagaalkuna si xoog u socdaa. Marka kolley khasaaraha jira kolley adiga markii 30 daqiiqa kadib la joogo ayaa la ogaan karaa cidda meesha u hartay. Haddase xoogaa hadda way istaagtay, dhawaqeeda ma la maqlayo. Marka dib aan daawadayaashaada kala soo socodsiin doonaa haddii Alla.
Waayahay, waa mahadsan yahay. Tooxow ayuu ahaa oo markaasi xog inaga siinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel iyo sida ay xaaladdu marayso. Magaaladii ayaa dhammaan haawanaysa. Dhallinyarada magaalada Gurceel waa dhallinyaro ka duwan dhallinyarada kale. Markii aad eegtid, dhallinyaradu waxay jecel yihiin in ay si toos ah usoo markaas uga soo warramaan goobaha uu dagaalka ka socdo. Waa kuwa waa ujeediyeen, halkan waxaa dhooban dhallinyaro markaas ordi karta oo socon karta. Marka dhallinyarada, waayahay, waa adag tahay xaaladdu. Dhankaas saldhigga ayay xabadda ugu badan ka socotaa oo la isku garaacayaa. Waayahay, dhammaan live-ka saaxiibada daawanaya waxaan ka codsanayaa inay share gareeyaan. Xaalad halis ah ayaan markaasi war idinkugu soo tabinaynaa. Marka live-ka share garaynta ayaan laga baqaylin, share gareeya.
Waxa waaye saldhigga magaaladii Gurceel ayaa markaasi u eg mid markaasi qarka u saaran inuu gubto. Ciidanka dowladda ayaa hub waaweyn u adeegsanaya saldhigga. Xaafado saldhigga u dhow ayaa la sheegayaa in markaasi guryo badan ay ka dumeen. Dagaalka ayaana ah mid aad u culus. Dagaalka markii la fiirsho laamiga sida uu uga dhacayo iyo sida magaalada, waxaad moodaa in magaalada ama laamiga uusan dagaalba ka dhacayn marka loo eego xaafadaha dagaalka uu ka socdo. Xaafadaha ugu badan ee dagaal ka socdo waa xaafadda Starlin, aagga jaamacadaha loo yaqaano oo Ahlu Sunna ay dhufaysyo waaweyn ay ku leedahay ayuu dagaalka sida ugu xooggan uu ka socdaa. Balse magaalada laamiga oo ah goob markaas istraaji ah ayaa cid ku sugan aysan jirin. Laamigana waa uu haawanayaa oo shakhsi laamiga maraya ma arkaysid. Waa ujeediin, xabado ayay labada dhinac markaas isku adeegsanayaan. Waayahay, Ahlu Sunna ayaa saldhigga ku sugan. Ahlu Sunna saldhigga waxaa loo soo geliyey ilaa iyo 7 hoobiyo. Kolley waa kaa. Ma dhicin, ma dhicin, ma dhacay. Waayahay, oo socdaa wallah. Ma dhicin, ma dhicin, waa uu socdaa, waa uu socdaa, waa uu socdaa. Waayahay, saldhigga Gurceel waxaa laga soo tabinayaa in wiil dhallinyaro ah uu dagaalamayo in uu halkaasi ku jiro. Wiilkaas ayuu dadku la yaaban yihiin geesinimada uu muujiyey. Saldhigga isagoo ku jiro oo liif saaran yahay ayuu awood u yeeshay wiilkaasi inuu soo baxo, sida ay dadku sheegayaan. Laakiin xabado ayaa la huuyey, kadibna goob difaac ah ayuu galay, walow dadka qaar ay sheegayaan in wiilkaasi uu dhaawac culus soo gaaray, laakiin ma xaqiijin karna inagu. Liif ayaa saldhigga saaran. Saldhigga aaggiisoo dhan looma dhowaa karo, si loogu dhowaadaana waa adag tahay. Waayahay, dagaalka ayaa ah mid qaraar. Saldhigga ayayna ka socotaa xabadda sida idiin muuqataba. Waayahay, saaxiibkan ayaa inoo warramaya. Saaxiib, haye, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel life ayaan ku jirnaa, bal waxaad indhahaada ku aragtay.
Magaalada caada xabad lagu socotaa. Hadda stationka la isku haystaa. Nin keliya station ku jiray asna waa ka baxay. Dhanka wuxuu u baxay Shimbir Oonshe oo loo yaqaano Xuseen Cali Madow.
Waayahay, dabcan magac ayuu sheegay shakhsiga meesha ku jiray. Waayahay, xabaddu ayaa dhankan ka xoogsatay. Xabadda ayaa markaasi si dhabar jebina camal ayaa xabadda usoo xoogsatay. Xaaladduna ma qurxoono, saaxiibayaal. Marka waa ujeediin, life ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu idiin soo tabinaynana waa dagaalka Gurceel haatan sida tooska ah uga soconaya. Ilaahay dadkan ha ammaansado. Dad fara badan ayaa geeridooda la soo warinayaa oo weliba magaalada caanka ah si weynna loo yaqaano. Qaarkood waa saraakiil sida la inoo sheegayo. Ilaahay ha u naxariisto intii dagaalkan ku dhimata, inta dhaawacana Allaha ha u boogdhayo ayaynu leenahay. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis. Magaalada halis ayaan qarka u saarannahay. Inaguna haddii aynu dhallinyaradii nahnay waxaynu u bareernay in aynu, ama saxaafaddii haddaan nahnay, waxaynu u bareernay inaan idiin soo tabinno oo aynu dhinacna aan uga bixin Gurceel, si aynu markaas idinkugu soo baahinno wararkii ugu dambeeyey Gurceel. Dad badan ayaa suuragal ah in muuqaalkan Ceel Baraf iyo Salax Dhadhaab iyo Matabaanba ay ka daawanayaan. Share gareeya, saaxiibayaal. Waayahay, laamigii waa kaas, waa faaruq. Dadkan halkan ku sugan waxaa xusid mudan badankood waxaa waaye waa dhallinyaro. Waxa ayna laamiga ayaa markaasi qof goyda la la'yahay. Sidaad u jeediin, laamiga idiin geynayaa waa kaa. Laamiga ayaa la la'yahay hal qof oo dhex marta. Waa kaa, xabaddu dhankaasi ka socotaa sidaad maqlaysaan. Waa u jeediin, saldhigga ayay bahashu ugu kulul ka socotaa. Ahlu Sunna waxa ay ku mitidaysaa waa saldhigga. Ciidanka dowladduna waxa ay markaas iyaguna ay doonayaan in ay saldhigga gacanta ku dhigaan, balse Ahlu Sunna waa diidan tahay in saldhigga gacanta lagu dhigo. Marka dagaalku ayaa aad u qaraar, waana uu xoogaysanayaa saacadba saacadda ka dambeeda. Waa kaa xabadda, waa maqlaysiin xabadda socota, saaxiibayaal.
Xabadaha ayaa markaasi boor ayaa saldhiggii qarinaya, waana halis in saldhigga loo dhowaado. Waa kaa xabadihii ugu badnaa abid ayaa saldhigga ka soconaya. Xaaladda ayaana u eg mid markaasi aad u liidata. Gurceel maanta waa maalin dagaal. Gurceel waxay foolataba maanta waxa ay markaasi martigelisay dagaal aad u qareer. Dhinacyada ayaa laga soo kala warinayaa in dagaalku ay markaasi uu ka jiro khasaare kala duwan, laakiin ilaa haddeertaan khasaare rasmi ah ma xaqiijin karno maadaama uu dagaalku socdo. Waayahay, labada dhinac ayaa raaxay ayaa markaas u eg kuwo aad u dagaalamaya. Ilaahu ummadda ammaanso ayay dadku soo qorayaan. Aamiin saaxiibayaal. Gurceel in Ilaahay uu dhibkan ka dulqaado, islamarkaana arrinta xal lagu dabaalo soo duceeya saaxiibayaal. 5000 ee livekan hadda sida tooska u daawanaysan, waxaan idinka codsanayaa inaad livekan share garaysaan, maadaama aan livekan idinkaga soo tabinayno xaalad halis ah oo ay adag tahay in loo bareero. Marka dhammaan idinkuna shareta ha naga baqaylina, maadaama aynu qorrax idiin joogno oo aynu markaasi xaalad halis ah aynu live idinkaga soo galnay. Dadka livekan ku jira qaarkood xitaa waxay warka ka heli og yihiin kuwa Gurceel jooga ee baadiyaha u qaxay oo aan wax interneta haysan. Haddii aad livekan ku jirtid, waxaad si toos ah ula socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Gurceel. Mana jirto cid kaaga sheekayn karta arrimo ama wax borobogaando u ah oo Gurceel laga baahiyo, waa haddii aad live si toos ah ugu jirtid. Ciidanka dowladda ayaa laamiga dhanka Bosniya hadda ka muuqanaya. Waa askar aad u yar askarta kor ka muuqanaysa, laakiin difaacyada ayay ku jiraan ciidanku badankood. Marka livekan dhammaan share gareeya saaxiibayaal. 4000 oo share gareena livekan hadda ha ku dhacdo. Waayahay, Ilaahow ummaddan ammaanso, xaaladdu ma qurxoona wallaahi. Askar ayaa ka soo qulqulaysa. Waayahay, Ilaahay ha ammaansado. Waa kaa xabadda ayaa socota, waxaana halis ah in laamiga lagu dhex socdo, laakiin dhallinyarada oo ah kuwo mayal adag ayaa markaasi jecel in ay xabadda si live ah u daawadaan. Dhallinyarada Gurceel waa kuwo jecel in live ay u daawadaan xabadda. Dadkii waaweynaa iyo hooyooyinkii iyo carruurtii dadkii. Waayahay, dhankan ayay ka bilaabatay. Dhankan ciidan dhabarjibinahaa jiro oo gadaashannada ah, halkaas ayay xabaddu ka bilaabatay oo ka xoogsatay. Waayahay, ciidan dhabarjibina ayaa gadaal soo galay ayay leeyihiin dadku. Waayahay, halis waaye xaaladdan aan ku jirno, halis waaye. Xilli welibana waxaa halkan ka dhici kara warataxow. Waayahay, xabaddan in aynu wax yar ka durugna maahan, waa ay xoogaysanaysaa saaxiibayaal. Marka liveka dhammaantiin share gareeya. Waayahay, hoobiyayaal iyo qoryaha nooca loo yaqaano biitaanka ayaa markaasi la isku adeegsanayaa. Waa adag tahay in saldhigga magaalada la galo, maadaama Ahlu Sunna ay ku mitidayso. Ahlu Sunnana waxa ay isku dhaarsadeen in ay kan ugu dambeeya ilaa uu dhinto aysan markaasi isdhiibin, waana mid ka mid ah qodobada dagaalka sii adkayn kara. Waayahay, dagaalku waa uu xoogaysanayaa weli. Maya, waktiga markuu dhammaadaan dhimanaynaa saaxib. Waayahay, waayahay, waa gaari borobkisaa ka soo baxay.
Stationka kuwa ah laga bixinayaa taa waxaa lagu garaacaa wixii alla wixii hub lahaay.
Waa qof shacab ah, waa shacab, qof shacaba waay.
Kuwa dhinaca madow iyo kuwo badan.
Waayahay, Ahlu Sunno badan ayaa saldhigga ku jirta, waana laga bixi la'yahay. Arrinta la yaab kale waxay tahay in ciidanka ee ku sugan saldhigga markaas ay adag tahay si looga saaro. Kolba waardiyaasha ayay ciidanka Ahlu Sunnadu saaran tahay, waxayna ku mitidayaan saldhigga magaalada, halka dhanka jaamacadda uu isna dagaal xooggan ka socdo. Inkastoo la sheegayo in dagaalkii xoogganaa ee jaamacadda ka socday uu haatan mid qaboobay u eg, islamarkaana la isku duhursanayo oo mar kale galabta suuragal tahay in la isku dhardhaaro. Waayahay, saldhigga ayaa u badan meelaha sida weyn markaasi loo beegsanayo. Xaafadihii u dhowaa ayaa xalay la isaga wada cararay, maadaama cabsi xooggan ay ka jirto. Bartamihii magaalada Gurceel ayaynu live si toos ah uga jirnaa. Waa kaa Waayahay, saaxiibo badan ayaan kommentiyadooda haddeertaan akhrin doonaa, walow aad komentigu u fara badan yahay. Rag badan waxay leeyihiin warsiisiyo waxaad gaartaahay leeyihiin saldhigga. Waa gaarayaa, laakiin waa in ay markaasi saaxiibada dhan isku raacaan. Haddii 5000 ay lifekan daawanaysa ay isku raacdo inaan saldhigga tagno, waynu tegaynaa xaalad weliba oo ka jirta. Inkastoo haddeertaanba saldhigga aynu u muuqanno oo 50 tilaabo wax ka yar inoo jiro. Waayahay, kommentiyaasha dadka ayaynu akhrinaynaa. Saaxiib lagu magacaabo Saleebaan Cali wuxuu leeyahay waa yaa xanaan iyo wax saasuu dabcan sheegayaa. Waayahay, hubkaas culus ee yeeraya saldhiggaa lagu garaacayaa. Hubabka qaar markii la rido waxaad mooddaa dhulkaba inuu soconayo oo gariir gariir inuu dhacaya ayaad mooddaa. Waa halis jawigan, waxaana jawigan markaasi si weyn loo saadaalinaya inuu dagaalka sii xoogaysto. Saaxiibayaal, komentiyaashiina waan akhrin doonaa. Khaliif wuxuu leeyahay saaxiibo magaca baasweerka noogada bliis. Koley meel kaloo ka hadlay oo mawduuca ahayn. Ilaahow kala qabooji ayay Khadiijo Aadan leedahay. Saadam waayahay, komentiyaasha ma akhrin karo. Waayahay, Ilaahay ummaddan ha kala ammaansado. Daqiiqad welibaba waxaa qaybta masajka ee warqabadkayga ku soo dhacaya dad badan oo markaasi magaalada laga yaqaano dhaawacyadooda iyo geeridooda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Khasaaro fara badan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu haatan socdaa muddo ku dhow 3 saac oo xiriir ah. Waayahay, rag badan ayaa idhahaya macnaha ha u dhowaan saldhigga. Waayahay, haddeertaanba waa u dhownahay oo xaalad halis ah ayaynu u bareernay. Waayahay, bal saaxiibayaal, ka warran dagaalkan haddeertaan haddaan idiin soo koobo. Dhanka jaamacadaha weli ciidankii waa ishor fadhiyaan. Ahlu sunnana waxay awood gelisay ama markaasi juhdi weyn gelinaysaa sidii saldhigga magaalada ay markaasi gacanta ugu sii hayn lahayd. Marka magaalada xaaladdu hadda waa ay degan tahay, cid haddeertaan guul sheegan kartana lama arko markii labada dhinacba la fiirsho. Laakiin ciidamada dowladda ayaad moodaa in ay iyagu ku guulaysteen in ay magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaan. Taasina waa qodob dhabarjab ku noqonaya Ahlu Sunna. Macalin Xuseen, Xuseenaa ku jira Allah ya.
Saldhigga Xuseen Cali Madow 10 nin camal wataa ku jirta kowdii say u galeen.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan ciidan fara badan oo 10 camal gaaraha ku jiro. Waayahay, xabadaha ayaad maqlaysaan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin saldhigga ha u dhowaan. Waayahay, live ayaynu ku jirnaa, dhammaan live ka share gareeya si wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey Gurceel aad halkan uga heshaan. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis, xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysan karaa. Dhanka waqooyi markaad cabaar joogtid waxaad maqlaysaa daryanka wax aadba u malaydid, maxaa la dhihi jiray, qiyaamihii uu sheegayey Xaaf. Marka magaaladu xaaladdeedu waa halis. Dad ayaa dhahoyo qiyaamihii Xaaf ayaa Gurceel ka taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro. Dhinac weliba Ahlu Sunna waa ay isku ballaarisay oo dhinac weliba dagaalka waa ay ka wadaan, waana sababta dowladdu ay weli usoo afjari la'dahay Ahlu Sunna, maadaama ciidanku Ahlu Sunna uu dhinac weliba isku ballaariyey. Haamamka magaalada ugu waaweyn weli laguma dagaalamin, laakiin Ahlu Sunna ayaa la saaran qoryaha nooca weliba saykaawaha loo yaqaano oo culus oo markaasi toogashada fog ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla socodsiin doonaa. Waaya, saaxiibkaana soo dhaweynaynaa oo markaasi magaalada ku sugan, xaaladihii ugu dambeeyey si uu inoogu sheego, balse kaamirada ayuu ka cudur daartay. Waayahay, waa sidaas jawigii magaalada maanta Gurceel. Xabad ayaana Gurceel maanta ka socota. Dagaalku dadka ama saaxiibada dib uga soo biiray lifekan oo aan markii hore kusoo biirin, saaxiib, dagaalka Gurceel, horta Gurceel waxa ay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waana maamul goboleedka Galmudug, waxayna ku taallaa Central State ama gobollada dhexe. Magaaladan waxaa markaasi isku haya hogaanka Ahlu Sunna, waxaana magaaladan ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ayaana waxaa isku garabinaya ama labada dhinac ka wada siman ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah ama isku dhinac ah. Labada dhinacna way dagaalamayaan. Waa kaa hubkaas culus aad u jeediin, saldhigga magaalada ayaa lagu garaacayaa, laakiin Ahlu Sunna oo saldhigga ku sugan way iska caabinaysaa wax weliba oo dowladda ay ku soo aadiso. Waayahay, Hooyooyinka magaaladan ku nool ayaa badankood ku mashquulsan sidii ay ciidanka Ahlu Sunna ugu diyaarin lahaayeen markaasi qado iyo biyo si nafta ciidanka loogu celiyo, maadaama 3 saac oo xiriir ah ay ciidanku dagaalku ku jiraan. Ilaahay ha amaansado dadkaana, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waayahay, xaaladda Gurceel ayaa sidaas. Daryanka rasaas culculus ayaa la maqlayaa, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu aad ay u culus tahay wallaahi. Hay macallin, ka warran bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada waa wax la soo koobi karo ma, aad iyo aad ay u kacsantaha maanta.
Haye, hadda xabadda ugu badan xaggee ka socotaa?
Ugu badan saldhigga magaalada Gurceel ka socotaa.
Haye.
Marka hadda halkaasay ka socotaa xaaladda Gurceel maanta, wax la soo koobi karo waa ka tira badan.
Si fiican.
Marka aad iyo aad marka Ilaahay ha dejiyaan leenahay xaaladda Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunno iyo hogaaminaysa Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsana aa dagaal ku dhex xabadda ugu badan hadda meeshay ka socotaa saldhigga degmada Gurceel waaye.
Ha, waayahay, Gurceel saldhigga ayaa ku sugan marka hadda?
Hadda waxaa ku sugan ciidanka Ahlu Sunna.
Ciidanka Ahlu Sunna qoryo waaweynaa lagu garaacay, ma moodaa inay iscaabinayaan oo dagaalamayaan?
Aad iyo aad isu caabaayaan, marka waa iscaawaayaan iyaguna, waa kuwaan kalena iyaguna si ay usoo afjaraanay meel kasta waxay hub waaweyn ku garaacayaan, marka iyaguna waa iska caawaayaan.
Ka waran ceelasha magaalada? Waxaa la ciidan Ahlu Sunnaha saaran ceelasha biyaha.
Ceelasha anu hadda ma wada tegin, laakiin sida badan ciidan Ahlu Sunnaha qoryo waaweyn la saaran.
Haye.
Marka iyagaasa marka.
Waayahay, saaxiib inoo warramaya ayuu ahaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana xilli weliba la filan karaa dagaal culus oo dhex mara Ahlu Sunna ama dagaalkan haatan socdo inuu sii qaraaraado. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas, mana fiicno jawiga magaaladana ma fiicno. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray in qorax ayadoo jirto markaas la dagaalamayo. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waayahay, saldhigga magaalada Gurceel ayay xabadda ugu badan ka socotaa. Waayahay, saldhigga ayaynu u sii soconnaa. Ciidan fara badan ayaa markaasi saldhigga magaalada qoryo liifa ku hayo, waana adag tahay si saldhigga magaalada loogu kala wareego. Waayahay, saldhigga ayay xabadda ugu badan haatan ka socotaa, waxaana halis ah in saldhigga la galo. Ciidanka Ahlu Sunna
waa kaa xaggeeda aad uga dhaca, laakiin hadda xoogaa waxaad yaraha u qabtaa xagga jaamacadda inuu wax yar qaboobo.
Ciidanka Ahlu Sunna.
Marka meesha ugu badan oo hadda xabaddu ka socotaa saldhigga waaye, ilaa Munow ilaa Beder 1, Beder 2 iyo saldhigga inta u dhaxayda xabaddu ka socotaa, saldhigga ku timaada.
Waan dhawaahaynaa oo saldhigga ayaanu u dhawaahaynaa. Waayahay, ciidanka Ahlu Sunna ee saldhigga joogo dadku aad ayay ula yaaban yihiin qaabka ay u dhiifoon yihiin. Waa kaa, waa kaa.
Insha Allah.
Waana saldhiggii Gurceel meesha xabaddu ka socoto. Waa kaa, waa kuwa, waana ay dagaalamayaan labada ciidan. Ciidan aad u dhiifoon ayaa saldhigga jooga. Wuu cararay, dhankuu u ordaniyo, horuu geli rabaa miya?
Geli rabaa luuqa haa. Xabadda kuwa shishaa xabadooda xagga usoo
Waayahay, waa wareey, saldhigga waa uu ka baxay.
Ka baxa saldhigga haa.
Saldhigga ciidanka waa ay ka baxeen qaarkood, waa hab military. Waxaa waaye waana halis, ilmo yar yar oo dhiifoon ayaa saldhigga ku sugan, waana ciidan markaasi ka yaabsanaya bulshada Gurceel. Waxay awood u leeyihiin in ay xabadda iyadoo dhacayso ay taagnaadaan. Waayahay, Ilaahay magaalada ha kala qaboojiyo. Sheergareeya dhammaan lifeka saaxiibadeenna sida tooska ah inooga daawanaya baraheena bulshada. Waayahay, waa aynu dul martay, xabad kulul ayaa haatanna dul martay. Waayahay, innaga ayay hoos hoos inoogu dhigeen oo markaasi xaaladdu waa adag tahay. Gadaal ayaan uga degaynaa, dhinac weliba ayay ka bilaabatay. Waayahay. Waayahay. Waayahay, xabadda ayaa inagu soo jeeda. Caadi murruf leedahay.
Caadi u shaqanay, way soo jeeda, qoriga soo jeeda. Markaan caadi la isugu soo galno.
Waayahay, waa la joogi laayahay saldhigga iyo aagga u dhow. Waayahay, saldhigga iyo aagga u dhow waa la joogi waaye, qoriguna waa uu soo jeedaa. Waayahay, markaan annagaa halis ku jirna, saldhiggii waa la iskala soo baxay ayay dadku leeyihiin. Xabadduna korkeenna ayay si toos ah u maraysaa. Qoryaha weliba beekaamka loo yaqaano ayaa inaga ina soo gaaraya. Dadkii nala socday mid ka mid ah ayay dhaawac halis u geysatay, markaas ku sigtay inuu ku dhaawacmo. Waayahay, soo dhowow, layfaa ku jirta. Xaaladda magaalada dad badanaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga magaalada maanta? Haye Shukri, haye, indhahada maxaa ku aragtay? Haye, soo dhowow. Waayahay, Shukri waa ay dhaga adeegaysaa oo magaalada ayay ku jirtaa. Waayahay, xabaddu hadda waa timid xabaddu. Waayahay. Waayahay, waa la soo galay. Xaaladda magaalada ayaana ah mid si weyn u kacsan. Xilli welibana waxaa la filan karaa dagaal dhex mara ama dagaalka inuu xoogaysto. Waayahay, waa la isla soo galay.
Dowladda markii la sikiyey waxa ay sameeyey iska caabin weyna sameeyay.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isku dayey in dowladda ay sikiyaan, sababtoo ah saldhigga ayay ka baxeen, waana kaa dadkii waa ay soo xaroodeen. Xaaladdu waa ay ka sii darta markan. Xaaladdu waa ay ka sii dartay. Waayahay, xaaladdu markan waa ay ka sii dartay. Waayahay, bannaanka lama taagnaa karo, waa halis xaaladdu. Waayahay, share gareeya saaxiibayaal, share gareeya. Waayahay, share gareeya live-ka si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Xaaladdu markaan waa ay ka soo dartay. Ma ahan meeshii la taagnaa karay markaan, dadku ma jiraan xaniyo ay ku taagnaadaan, sababto ah waa ay ka soo dartay. Ay wallaahi waa ay qaloombinaysaa xabadda, sida qaloonkii u yeeraysaa. Ilaahay dadkan ha kala badbaadiyo. Waayahay, ciidankii Ahlu Sunna ee ka tirsanaa oo markaas saldhigga ku sugnaa ayaa wax yar gees uga baxay. Ma aqaan, dabcan waa sabab military. Xaaladduna waa kacsan tahay, waana ay ka dartay. Innaguna waxaa markaasi si weyn inoo soo gaaray daryanka rasaasta dhacaysa. Waayahay, dhammaan 5000 ee saaxiibada ee live-kan daawanaya, share gareeya mar kale si saaxiibo badan uu u gaaro, sababtoo ah xaaladdu waa ay ka dartay. Page-kan haddii aadan ku jirin, like iyo follow hadda dhaho. Hadda haddaadan qayb ka ahayn, hadhowdii xogaha Gurceel ima weydii doontid haddaadan like iyo follow page-kan dhahan. Waayahay, qaybta kore ee follow-ga hadda live-kan aad daawanayso taabo, like-na page-ka saaro. Waayahay, xabaddu waa cuslaatay. Waxay u badan tahay markaan dadka inay magaalada isaga carari doonaan inta yartaa ay ku hartay. Waayahay, waa adag tahay in live-kan aynu ka baxno sabab la xiriirta in bulshada live-kan daawanaysa ay ixtiraam inooga baahan yihiin, xaaladda Gurceelna aynu la socodsiiyeyno. Dabcan dadkii ayaa meeshan ku soo xoomay oo ah Beder, waxa ayna doonayaan in meeshan ay gabaati ka dhigtaan oo ay hubka uga xaroodaan. Waayahay, waa adag tahay jawiga magaalada. Xaaladda magaalada ayaa ah mid si weyn u kacsan. Waxa waaye khatar ayaynu u bareernay. Waayahay saaxiibayaal, waa kaa bartamihii magaalada ayaynu joognaa. Xabadda ayaa dhinac waliba ka dhacaysa. Waayahay, soo dhowow ninka la dhaho Mahdi, bal indhahaada maxaa ku aragtay iyo xaaladda Gurceel?
Wallahi niyow, meel kasta horta xabadaa ka dhace. Xilligaana hadda warbixin toosa dadku ma sii karno.
Si fiican.
Kulley xabadda ugu xooganaada isteeshka eegiisa ka dhace, waqooyigana xabadda ka dhacaysay weli waa ay dhacaysaa iyaduna.
Haye, khasaaraha laakiin lama ogaa kara, laakiin khasaare waa jiraa.
Karo waa khasaare, laakiin inuu jiro waa iska cadda, waxa la isku ridayay wax adduunka la arko maaha. Marka khasaare inuu jiro waa iska cadda. Hadda meesha martay magaalada way ujeedaa sayta waana meesha.
Waayahay, bitaan ayaa markaasi la isku adeegsanayaa iyo hubka noocyadiisa kulul iyo qoriga markaasi nooca loo yaqaano sabanka. Waa adag tahay in sabanka laamiga loo dhex taagnaado, sababtoo ah xaaladdu waa halis, saaxiibayaal.
Dhanka koonfureed ee magaalada ciidan Ahlu Sunna ka tirsan ayaa u gooyaa la leeyahay. Koley xaaladdan dhinac kale ayay u socotaa. Ilaahay laakiin ummaddan ha ammaansado. Dhanka jaamacadaha dagaalkii xoogganaa ee ka socday oo dhimashada badan geystay waxaa la leeyahay hadda waa uu hakaday oo waa uu qaboobay. Labada ciidan ayaana mid waliba dufaysyadiisii dib u galay. Saakay waxaad mooddaa in labada awoodood ay istijaabiyeen. Xilliga saacaddana haatan waa 5:24. 4 saac oo xiriir ah ayuu dagaalkan Gurceel si toos ah uga socdaa. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Tubinteenna tooska ah ayaynu ku guda jirnaa. Dhammaan muuqaalkan saaxiibbada baraheenna bulshada ku xidhan sheer gareeya. Waa adag tahay. Waa adag tahay in xabadda aynu markaas ku sii soconno. Halkan waa dadkii ayaa isugu soo baxay, waana Beder. Haye saaxiibayaal, kommentiyadiinna ayaynu akhrin doonnaa. Waa ilaa quracaan tagay, ilaa quracaan ka soo noqday. Maya, halis waa, halis waa, halis waa, halis waa. Waayahay, dhallinyarada magaalada ayaa markaasi ku faanaysa aniga stationka tegayo, anigaa tegayo. Waa qayb ka mid ah dhallinyarada magaalada oo sidaas isku weedaarsanaya. Dabcan nin waliba xaniyihiisa ayuu tijaabinaya, laakiin qof u dhaqaaqa ayaa la waayey. Waayahay, xaaladda magaalada ayaana ah mid aad u kacsan, dagaalkana ayaana u eg mid markaasi ciidankii Ahlu Sunna ee koonfurta magaalada u gooyey ayaa soo noqday. Waa sufadii, waa sunnadii, waa waayahay. Xaaladda ayaa ah mid aad u culus. Ciidan ka tirsan Ahlu Sunna ayaa koonfurta magaalada oo ay dowladda ku sugnaayeen u gooyey, waxayna halkaasi ka bilaabay rabaan dagaal culus. Waxaad mooddaa in steeshinkii magaalada iyo laamigaba uu Ahlu Sunna markaasi ay gacanta ku hayso. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waayahay, dhammaan lifeka sheergareeya saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu waa halis. Waayahay, ciidan ka tirsan sufada ayaa markaasi bartamaha magaalada ku sugan. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan. Waayahay, waa la kala cararaya. Qof kasta naftiisa ayuu markaasi isku dayayaa inuu la baxsado. Hadda aydu lifekan aad si tooska ah aad u daawanayso, xabaddu waa istaagtay, waana haawanaysaa laamigu, waa u jeedin. Waayahay, ciidan ayaa markaasi dhankan gadaale ka imaan kara, waana halis jawiga magaalada maanta. Taagan yihiin. Fadhiisan karo maahane. Ahlu Sunna iyada waxa ay xoogga saartay in ay markaasi goobaha ay ku sugnayd ay ku sii sugnaato. Ilaa iyo haatanna wax xaqiiqa ah uma hayno in Ahlu Sunno ay markaasi goobaheedii ay ka baxday, sababtoo ah saldhiggii magaalada waa ay joogaan, laamigii waa ay joogaan, goobihii kale ay ku sugnaayeenna waa ay ku sugan yihiin. Waxaana suuragal ah haddii uu dagaalka sidaan ku sii socdo in Ahlu Sunna uu soo gaarto markaasi saanad iyo weliba maxaa la dhihi jiray gurmad. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan. Waa kaa bartamihii laamiga ayaynu life si toos ah uga jirnaa. Dagaalka awooddiisa ama xooggiisa dadku waxay saadaalinayaan in galabta uu dhici karo, inkastoo haddeertaanba aan waxba la isku reeban. Ciidanka Ahlu Sunno ayaa mar walba isku dayaya in ay saldhigga markaasi gacanta ku dhigaan, inkastoo ay xoogag ayaga ka tirsan ay ku sugan yihiin. Marka Saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas. Bal jawigan maanta maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igu reeb. Abaay abaay, xabaddu wallaahi waa halis. Xabaddan Gurceel ka socota maanta wallaahi waa halis. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid adag, waxaana suuragal ah in dagaalkan oo maanta markaasi si weyn u socdo in ay halis tahay, si lagu kala baxaana ay adag tahay. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid halis ah. Gudaha ayaan soo galnay, sababtoo ah halka aynu joogno ayay xabaddu haatan ka bilaabatay. Waa kaa dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan oo markaas iyaga naftooda meeshaan ugala u soo galay si ay isaga ilaaliyaan xabadaha soconaya. Waa kaa dadkaas aadka u fara badan ayaa gudaha ku jiro. Waa kaa saaxiibayaal, live-ka share gareeya si aynu xaaladaha halista ah ee Gurceel ka jira idinkugu soo wadno. Waayahay, ciidan ayaa markaasi hareeraha naga degay, waana adag tahay in bannaanka loo baxo. Waxaynu soo galnay gudihii aynu markaasi markii hore ka baxnay. Waa halis markaan in bannaanka loo baxo, sababtoo ah dhinac weliba ciidan ayaa markaasi taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro arrintaanna, Ilaahay ha dhex galo. Waa adagtaha wallaahi xaaladdan. Dhammaan live-ka share gareeya. Dhimashada ama geerida dad badan ayaa la soo warinayaa iyo dhaawaca dad kale oo fara badan. Hanti badan ayaa burburtay ayaa la leeyahay. Guryo badan oo magaalada ku yaallana waxaa la leeyahay qaarkood hoobiyeyaal ayaa ku dhacay. Ilaahay marka ummadda ha ammaansado, xaaladdan Ilaahay ha dejiyo. Waa kaa dhinac weliba ayay haatan xabaddu ka socotaa. Way adag tahay si magaalada ama bannaanka hore loogu baxo, sababtoo ah xaaladda ayaa ah mid adag. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay. Dhanka Matabaan waxaa la leeyahay ciidan Hirshabeelle ayaa ka soo geli kara. Ciidanka Sufada ayaana magaalada markaasi dhan kale ka aaday si ay ciidanka Hirshabeelle ee la filayo in dhanka Matabaan ay ka soo xaroodaan ay isaga caabiyaan. Xaaladdu waa adag tahay, saaxiibayaal. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Dhimasho ayaa la soo warinayaa. Waayahay. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay. Ciidan ayaa la leeyahay dhanka Hirshabeelle ayay ka soo galeen oo magaalada ayay u soo dhow yihiin. Ahlu Sunnana waxa ay magaalada horteeda ama dhanka Matabaan looga soo galay ay geyso ciidan fara badan si ay ciidankaasi isaga caabiso. Xaaladdu marka waa adag tahay, saaxiibayaal. Allow sahal ayay xaaladdu maraysaa. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waa maqlaysin, xabadaha laisku adeegsanayo ma ahan rasaas fudfudud, waa qoryaha loo yaqaano hoobiyaha, seekaawga iyo nooca kale ee markaasi daryankiisa si weyn loo maqlo, suugga iyo markaasi biiteemka ayay dad markaasi si weyn qoryaha ugu xeeldheer inoo sheegayaan in la isku adeegsanayo. Waayahay, bannaanka hore waa sidaas. Hirshabelle Soomaa Waa soo baxay, Shabeelle soo baxay. Waayahay, Ahlu Sunna dhinac waliba waxay ku fidisay ciidan fara badan. Waxaadna moodaa in Ahlu Sunna ay magaaladan si weyn ugu dagaalami doonto. Khasaaraha labada dhinac ayaa markaas u eg mid dhinacyadu ay khasaaro kala duwan uu soo gaaray. Waayahay, saaxiibkan ayaa idinla jooga. Dabcan muuqaalkiisa idin tusumayno, balse codkiisa. Saaxiib, soo dhowow, bal magacaaga?
Magacaygu waa Shaafici Jaamac Cabdi. Magaalada saaka waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda. Dadka shacabka ahay unbaa khasaare kala gedisan ka soo gaareen. Waxaan ugu baaqi lahayn dowladda federaalka waddanka iyada mas-uulka ah in ay joojiso dagaalka, maadaama waxa la dagaalaya dadka dowladda ay u ahayd ay tahay xilkasnimo inay wax ku soo dhammaydaan laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in dagaalka lagu joojiyo. Carrada iyadoo horay roobab kala duwan uga degeen ayaa dadkii bannaanka barakac dhibaato ku haysta. Waa mahadsantihin.
Waayahay, dagaalka ayaa weli socda. Waa ciidankii. Dagaalka ayaa weli waag mid markaasi xoogaysanaya.
Soo xaroonay waa la tahay.
Waayahay, meesha u xumeed abid ayay maraysaa. Waa kaa boora kaca. Meesha ugu xumeyd abid ayay maraysaa, saaxiibayaal. Waa halis maanta magaalada. Ilaahay ummadda ha kala badbaadiyo. Meesha aan ka soconay ka bilaabatay. Waayahay, meeshii ugu darnayd ayay ka bilaabatay. Fariiso meesha, fariiso. Fariiso adiga, ninkan fariiso. Fariiso. Waayahay, meesha ugu xumeyd abid ayay maraysaa, saaxiibayaal. Waa kaa dadkii ayaa dhammaantood fadhiistay, waana halis meesha aynu ku jirno. Waayahay, halis waaye halka aynu ku jirno. Waayahay. Waayahay, xaalad halis ah ayaynu haatan galnay. Ilaahayna waana badbaadshay, sababtoo ah meeshii aynu joognay ayay markaasi xabaddu ay ka bilaabatay. Ciidanka meeshaan idinkaga muuqanaya ma ahan ciidan labada dhinac ka tirsan, waa ciidan shirkadda Beder markaasi dabaqa waardiyeysanaya waaye. Waa ciidankii shirkaddan Beder ayaynu ku sugannahay ilaalinayay. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid halis ah, madaxana bannaanka looma bixi karo, waa halis jawgu. Xaggee ka soo daateen? Waayahay, ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya qaybta 21aad ayaa bartamaha laamiga haddeertan markaasi ku sugan. Dagaalkuna waa culus yahay oo xabadda markaasi si kulul ayay isugu dhacaysaa maanta Gurceel. Halka aynu ku sugannaha waa Gurceel. Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Saakay 1 saac iyo 20 ay bilaabatay ilaa anaga waa socotaa. 1 saac iyo 20 daqiiqay bilaabatay ilaa xilligan waa socotaa.
Wax faahfaahina weli lama hayo khasaaraha dagaalkan ka dhashay, balse dagaalka ayaa ah mid culus, saaxiibayaal. Waa kaa magaaladii ayaynu ku sugannahay, Gurceel ahayd. Waa magaalada Gurceel. Waa kaa dhanka quraca loo yaqaana Xadiyacad oo ay dadku yaqaanaan quraca Xadiyacad gadaashiisa ayay haddeertaan xabaddu ka socotaa. Welina cid magaaladan ku hartay iyo cid ku kala baxday intaba ma jiraan. Waa la isku haystaa weli magaalada. Ahlu Sunna iyo Galmudugaan isku dagaalaysa. Xaaladduna waa culus tahay oo meel xun ayay xaaladdu maraysaa. Ay
Dowladda rag waaweyn la keenay meesha. Dowladda.
Waayahay, dagaalka ayaa ah mid xilliba xilliga ka dambeeya markaasi sii qaraaraya. Saaxiib yaal, sheergareeya muuqaalka. Dadka hadda toos u daawanaya page-ka Maxamed Socdaal Qunyar Socod, live-ka hala sheergareeyo dhammaan. Saaxiibayaal, waxaa xaaladdu haatan ay maraysaa meel halis ah. Xilli welibana khasaarahu waa uu sii kordhayaa sida ay dadku inoogu sheegayaan, magaaladana aynu ka dareemayno. Goob ganacsi iyo goob cunto intaba ma furno, xaaladduna waa kala carar. Ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna ayaana ku dhex dagaalamaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Sheergareeya dhammaan live-ka saaxiibada daawanaya. Waa kaa halkaas korkeenna ayay ka dhacaysaa xabaddu. Waayahay. Waayahay. Waayahay, ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna cid hadda gacan sarrayso oo la dhihi karo waa gacan sarraysaa lama arko, laakiin xaaladda ayaa ah mid cakiran. Xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysanayaa, saaxiibayaal. Muddo ku dhow 2 saac ayaynu live-kan ku jirnaa, si toos ah ayuuna dagaalku u socdaa. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid aad u cakiran, waana dagaalka ayaana xilliba xilliga ka dambeeya sii xoogaysanaya. Marka saaxiibayaal, dagaalku hadda wuxuu egyahay mid la isku duhursaday oo duhurkii salaaddii duhur ayaa markaasi foodda saaran. Waa maqlaysaanaan filaa hoobiyaha iyo qoriga sabanka loo yaqaana ee dhaca.
Muuse, Muuse. Axmed waa arkay mar dhawaa ay ugu dambeeyay meeshaan jooga meel meelaha ku jira.
Oo qabo xaggas gey soo noqo.
Sacmaanay fareli geerta.
Tartiib u socodsii. Xaggas u baxsaas u soo socda tartiib, ha dheeraan, ha dheer ku kulmaa. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid aad u halis ah. Dameeradii arkay magaalada waa isaga carareen.
Magaalada oo dhan ayaa u eg mid ayada dhan qiic in lagu in markaasi uu ka daadsan yahay aalamoodid. Meel walbana waxaa laga dareemayaa uuro baxaysa. Ilaahay magaaladan ha u saqiro dagaaladan ka soconaya. Waayahay, dhammaan shacabka halkan ku xidhan waxa ay markaas u badan yihiin kuwo soo qoraya Ilaahay inuu kala qaboojiyo dagaalka, oo dadku waxa ay Ilaahay uga baryayaan, Ilaahay u baryayaan in Gurceel dagaalka ka socda uu markaasi qaboobo. Waa maqlaysiin ayaan jeclahay dowladda waaye. Waa maqlaysiin ayaan jeclahay hubka noocaas la isku adeegsanayo. Waayahay, xabado yaryar markii dhacdo waxaad mooddaa in hal hoobiye markaasi la ridayo ama iyo qoriga suugga loo yaqaana aad loo adeegsanayo. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid kacsan. Xilli weliba dagaalka waa uu xoogaysanayaa, khasaaruhuna waa uu sii fara badanayaa xilliba xilliga ka dambeeya. Dhammaan markaa saaxiibada halkan ku xidhan page-kan like iyo follow dhaho si aad wararkii ugu dambeeyey ee Galmudug aad ugala socoto iyo xaaladda cakiran ee Gurceel oo aynu haatan live-kan uga jirno oo aynu ku sugannahay. Waa qof ma? Insha Allah, hay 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 saaxiib. Insha Allah, hay hay. Waayahay, xaaladdu ayaa ah mid aad u kacsan, xilli welibana dagaalku waa uu sii socon karaa. Ilaahay hana ammaansado, meel khatar ah ayaynu ku sugannahay oo markaasi suuragal tahay in lagu dhex dagaalamo, maadaama halka aan ku sugannahay waa dabaq oo shan biyaana ah, waxaana suuragal ah in labada dhinac ciidan ka mid ah uu hawaysto inuu dabaqa kor fuulo. Taasina waxay keeni kartaa in markaasi taasina waxay keeni kartaa in haddii ciidan uu dabaqan aan ku sugannahay uu ka dagaalamo, in dagaalku uu sii qaraaraado, xaaladduna ay sii halis gasho, dadka halkan ku sugan ee aynu annagu ka mid nahnana ay xaaladdeenu halis gasho. Balse Ilaahay ayaan markaasi tala saarannahay, xilligeennana xilli noogula darimaa oo qof weliba waa uu dhimanayaa. Ilaahayna ha u naxariisto intii dagaalkan ku dhimatay, inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogdhayo. Xaaladda ayaana ah mid halis ah oo xilliba xilliga ka dambayda ka sii daraysa. Marka dhammaan share gareeya live-ka. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa xaaladdu waa adag tahay. Abuwa, xaggee joogtaa? Aha. Waayahay, saaxiibada page-ka haddeertaan live-ka daawanaya si toosay kuu maqlayaan, maxaad leedahay? Si fiican.
Waayahay, waa mahadsantaha saaxiib, waa isla soconaynaa insha Allah. Waayahay, dadkii meeshan ku jiray ayaa dhammaantood baxay, waxayna u carareen ama ay u dhaqaaqeen dhanka saldhigga magaalada. Dabcan ma aqaano xaaladda halkaasi ka jirta, balse dadka ayaa dhacay. Waxaa suuragal ah in inta u dhexaysa saldhigga iyo halka ay dadka ku sii socdaanba uu dhaawac yaallo, laakiin inagu ma xaqiijin karno oo xaaladda amni ee meeshan ayaa ah mid aad u halis ah. Khatar ayaynu haatanna u bareernay si saaxiibbada boggeenna ku xidhan ay u helaan wararkii ugu dambeeyey iyo tebinteenna tooska ah iyo xaaladda Guriceel sida ay tahay iyo sida ay wax noqon karaan. Marka sheergareeya si muuqaalka saaxiibbo badan uu gaaro. Dhallinyaradii hadda yaacday ayaa laamiga ku kala cararaysa, waxayna horay u aadayaan dhanka saldhigga magaalada. Saldhiggu waana halka uu dagaalka ugu badan ka soconayo, waana halis si loo galaa. Dadka shacabka ah badankood waxaa dhaawaco noocan oo kale, sababtoo ah markay xabaddu istaagto dadku waxay jecel yihiin in ay laamiga hore u aadaan. Taasina waa khatar ka dhalan karta in markaasi xabadu ay mar kale fakato oo dadka laamiga ku kala cararaya ay waxyeela soo gaarto. Ninkan haddeertaan oo qoriga wato waa shirkadda Beder ayuu shaqaalaheeda ka mid yahay. Labada dhinac ee dagaalamayana kuma jiro, waxa uuna ilaalinayaa goobtan oo markaasi dad aad u fara badan ay yimaadeen, maadaama ay goobtan taallo hanti aad u fara badan. Marka xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, dagaalkuna waa uu sii xoogaysan karaa, inkastoo haddeertaan dagaalka aad moodid in la isku nastay oo salaadda la isku soo tukanayo, balse waxaa xusid mudan in dagaalku uu mar kasta noqon karo mid wejiyo badan yeesho oo labada dhinac aada. Salaaddii adeer haye, nabadoon ayaa nala joogo. Bal ka warran maanta waxaad indhahaada ku aragtay, xaaladda magaalada ka warran. Haye, saa wax loo xallin karaa? Saa dagaalkan maxaa maanta indhahaada ku aragtay? Hub noocee la isku adeegsanaya haddaad dagaalka kale taqaan? Si fiican. Si fiican.
Dadweynaha waxaan u sheegaynaa in laga joojiyo magaalada xabadda madaxweynaha.
Si fiican. Waayahay, bal xaaladda haddii sidaan kusii socoto magaalada maxaa ka dhalan kara? Haye, labada ciidan ee ishaaya maxaad ugu baaqaysaa?
Xabadda inay joojiyaan.
Si fiican. Waayahay, bal maadaama aad qoryaha wax ka taqaanid, hubka ugu badan ee laisku adeegsanaya muxuu yaa? Waayahay, waa mahadsan tahay sida aad markaasi inoogu sheegtay xaaladdana, waan kaaga mahad celinaynaa. Jawiga magaalada ayaa ah, saaxiib yaal, mid aad u kacsan, waxaana xilli walba la filanayaa in dagaalka uu sii xoogaysto. Waayahay, dadkii ayaa soo kala cararaya. Markii hore baxay way soo kala cararayaan. Waayahay saaxiibayaal, xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, dagaalka ayaana sii xoogaysanaya. Marka inkastoo waa kaa hub noocyadiisa culus ah laisku adeegsanayaa, ciidan fara badan ayaa labada dhinac joogo. Waa xaaladdu waa adag tahay. Layfafkeenna dambe ayaynu soo geli doonnaa si aynu idinla socodsiinno wararkii ugu dambeeyey.